Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Xubnaha kala duwan aanu barnaamijka idinku haynana Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ayaa gacanta ku haya. Haye Jamaal.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidoo kale barnaamijkeenna Xogogaal waxaad ku maqli doontaan waraysi uu barnaamijku la yeeshay guddoomiyaha shirkadda Suldaan oo ka shaqaysa arrimaha socdaalka iyo qaadidda alaabooyinka. Gabagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa wasaaradda cadaaladda Somaliland oo mas-uuliyiinta xabsiga magaalada Ceerigaabo ku wareejisay qalabka laga hortago cudurka COVID-19. Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa xubintaasi noo haya.
Agaasime ku-xigeenka waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Sakariya Farxaan Faarax, iyo saraakiil ka tirsan bahda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa waxay saaka taliska xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyeen agabka nadaafadda ee ka hortagga xanuunka coronavirus iyo weliba daawooyin wax ka tari doona xanuunada kala duwan ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii wareejinta agabkan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha soo gaadhsiisay maxaabiista iyo ciidanka xabsiga agabka loogu talagalay, buu yidhi, nadaafadda si looga hortago halista xanuunka COVID-19.
2020-ka waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo. Waxaa noo yimid tiim wasaaradda cadaaladda ka socda oo soo gaarsiiyey agabka nadaafadda iyo daawooyin xabsiga soo gaarsiiyey, oo wasiirkuna uu la socday. Aad iyo aad baad moodaa wasaaraddu inay aad iyo aad intii wasiirkan cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Sakariya Farxaan Faarax, iyo sarkaal ka socday dhinaca xuquuqda carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdikariin Sheekh Maxamuud Cabdilaahi, oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey agabkan ay wasaaradoodu soo gaadhsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Waxaananu ku sugannahay xabsiga weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku wareejin doonaa agab ah kala duwan oo ah agabkii nadaafadda iyo agabkii daawooyin iyo agab kaloo daawooyina oo ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo UNICEF. Marka hadda agabkii oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, waxaa naga tirsan doonaa ku wareejin doonaa gaashaanle sare Maxamuud Lul Jaamac. Kusoo dhowaan leenahay, naga guddoon insha Allahu tacaala agabkaasoo ah kii nadaafadda oo kala duwan iyo dawooyin badan aan ugu talagalnay maxaabiista.
Safarkayagani waxaanu ku soo marnay gobollada dalka oo dhan. Markaa gobolkii Sanaag oo isagu dhinacan usoo xigay baan iminka joognaa, oonu qalabkii ku wareejinaynaa nadaafadda ee lagaga hortegayey xanuunka faafaya koroonaha. Wasaaradda cadaaladdu saddexdii biloodba mar bay samaysaa kormeer ay ku marayso xabsiyada dalka oo dhan. Markaa kormeerkaygii 3 biloodla ahaa Ayaanu ku guda jirnaa oo hawshan aan uga faa'iidaysanaa doorkan.
Ugu dambayntiina taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, gaashaanla sare Maxamuud Olol Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay sida agabkan iyo daawooyinka weheliyaaba ay wax weyn uga tari doonaan ka hortagga xanuunka coronavirus iyo weliba fayaqabka maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo.
Waxaan kala wareegnay agaasimaha iyo wafdida la socotay wasaaradda cadaaladda ka tirsan qalabkii nadaafadda, qalabkii coronaviruska, dawooyin aada u fiican. Ee wasaaradda cadaaladdu si hagar la'aana ayay ula socotaa xabsigan dhexe ee Ceerga.
Xubinteenna labaad iyo barnaamijkeenna Xogagaal waxaynu ku soo qaadan doonnaa waraysi aanu la yeelannay guddoomiyaha shirkadda Suldaan oo ka shaqaysa arrimaha socdaalka iyo qaadidda alaabooyinka, Jibriil Suldaan Maxamed. Guddoomiyaha shirkadda Suldaan waxaa waraystay weriye Salebaan Hayballaambad. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyeyna waxay ahayd inuu ka warbixiyo shirkaddaas. Guddoomiyaha shirkadda Suldaan waxa uu ku jawaabay sidan.
Waan salaamaya barnaamijkan Xogogaal iyo Salebaan Hayballaambad. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaana ka mid ahay dadka barnaamijka ku taxanaa dhegeysta. Marka haddaan ku bilaabo walaal, Suldaan Express Cargo Logistics waa shirkad ka shaqeysa adeega diritaanka alaabta iyo soo dejinta. Waxaanu aasaasnay muddo laga joogay imika 3 sano, 2017kii baanu aasaasnay. Alxamdulilah, waa fiilkaan hore ugu sii jirnay ama muxuu ahaa shaqadan hore ugu sii jirnay aawadeed iyo baahi loo qabo aawadeed baanu aasaasnay. Marka walaalo, Suldaan haddaan in yar kuu sharaxo, waxay dirtaa alaabooyinka halkan laga dirayo ee u socda dacalada dunida, hadday noqoto hadiyadaha iyo hadday noqoto waraaqaha caadiga la isu diro iyo hadday noqoto waxyaabaha kale halkan laga raray ee localka ah waddanka gudihiisa ka soo baxa, hadday fooxa noqoto iyo hadday kalluunka noqoto, labadaaba walaal waxantaa waa rarnaa. Xaggaas si lamidana waanu ka keennaa. Muddo ku siman walaalo 7 cishana way qaadataa intay alaabta ku gaarayso halkii loogu talagalay. Si nabadgelya oo ammaanana way ku tagtaa. Dadkana adeeg waxaan u sameynaa la yidhaahdo door to door, ama qofka guriga, qof walba gurigiisa loogu geeyaa. Marka Salamaano, Suldaan Express saas waa loo shaqeysa.
Jibriil, haddii aan su-aal ku qodonto dhinaca kalluunka aan wax kaa weydiiyo, inta badan wax soo saarka baddeennu bulshada kuma faa'iidaysto. Arrinka aad ka dhawaajisay ama aad sheegtay ee ku saabsan kalluunka, waa sidee fursadaha dhaqan dhaqaale ee dalka uga soo kordhaya inaad dirtaan kalluunka dalka? Bal hadda halkaa dhegeystayaasha u faahfaahay.
Salamaano, waa su-aal muhiima su-aashaadi weydiisay. Waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxa laba shay baa ugu badan oo imika dadku ay aada u raraan. Waxaa ka mid a beeyada iyo fooxa, iyo waxaa ka mid a kalluunkan, waxyaabaha cuntada loo yaqaano seafoodka badda ka soo baxa. Marka su-aasha aad weydiisay, haddaan kalluunka ku yara daadigo, waa waxa la yidhaha seafood. Dadkeena iminka aad bay usoo badanayaan dadka diraa. Laba qaabna waa loo diraa. Qaab waxaa loo diraa walaal, muxuu ahay tolay, seafoodka qeyb waxaa jirta qalalan oo iyo inta la qalajiyo saa lagu raro, oo meelaha ugu badan loo raro waxaa ka mid ah China iyo Hong Kong iyo Thailand ayaa loo raraa. Marka anana waxaana Suldaan Cargona waxay u fududeysay dadkii inay 16 saacadood waxaan ka badnayn lagu geeyo kalluunka halkaa. Marka qofkii qaboojiyayaal keensada, muxuu qaboojiyayaal ama dry ice waxa la dhahaa, barafkee qalalaa, 16-ka saacadood way ku gaaraysaa, isagoo kalluunka xumaan buu ku tegayaa. Kan kale ee seafoodkana waa isagoo qalalan baanu isagana dirnaayo, la qalajiyo, qaabay cadceedday ku qalajiyaan, milix iyo waxbay dadku mariyaan. Marka waa ilo dhaqaale oo dadkii u abuurmay. Marka hore waxaa diri jiray qolo Chinese oo shirkadaha waddanka jooga, laakiin imika dadkeeni baa soo baranaya ee muwaadiniinta reer Somaliland. Dowladdiina cashuur bay ka helaysaa, dadkina dhaqaale ay ka helayaan, annaguna dee annagana waanu raraynaa. Marka walaalo, waxa weeye aad wax dhaqaalihii waddanka kor soo yara qaaday. Talabaadee kale iyaduna waa fooxa beeyada, iyaduna aad baa loo raraa. Weliba dowladdeena wasaaraddan maaliyadduna aad bay u dhiirigelisay oo cashuurtii lagu rarayey ee marka fooxa la rarayo iyo marka kalluunka la rarayo aad bay u yarayso, wax aan ka badnayn wax aan ka badnayn ama zero level ama wax ka aad si badnayn bay cashuur dhaaf ugu samaysaa, si ay bal muwaadiniintu uga faa'iidaystaan, uga dhiiriyaan, ugu dhiiradaan. Marka wasaaradda maaliyadda aad baan ugu ammaanaynaa qaabka noocaasa. Intii wasiirkan maaliyadda uu joogay, Sacad Cali Shire, iyo agaasimahan wasaaradda maaliyadda Gurxan, aad bay u dhiirigeliyeen in qolooyinka aada loo bahalayo.
Waxyaabaha kale maxaa Salabaan oo aan dirno waxaa ka mid ah macdanta oo kale. Macdanta oo kale dadku aad bay imkana u raraan oo u diraan, haddii sample noqoto iyo haddii ay muxuu ahay talo noqoto, muxuu ahaa iyadoo quantity badanba dhowr noocna way noqotaa, waa iyadoo industrial iyo iyadoo mineral, iyadoo chemiska. Marka taa laftarkeeda ayadana dadku aad bay u raraan. Marka waxyaabaha localka ka soo baxa saddexdaas inta ugu badan ay walaala dadku diraan, ha kala badnaadaan oo kalluunku aad haws yara badnaada kalluunkiinaasi, laakiin saddexdaasaa ka mid ah waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxa ee aadka loo raray imka.
Jibriil, waxaad sheegtay in kalluunka dalka laga raro inuu ku gaadho halkii la doonayay 16 saacadood. Waxyaabaha idiin fududeeya ee sahlaya in 16 saacadood ku gaadho dalka China oo kale waa diyaaradaha soo maaha iyo adeegin?
Salabana walaal, waa si wanaagsan, waad mahadsantay su-aasha aad baadna weydiisay. Dadku marka hore way ku dhibanaayeen, muxuu ahaa, alaabteenu waxay qaadan jirtay 72 saacadood. Waxaan mari jirnay routekan Jabuuti la mari jiray, 12 saacadoodna aad bay ugu badnayd, dadku kumay dhiiran kareen inay 3 cisho inay wax ku diraan. Marka diyaaraddan Ethiopian Airline flight toosoo xidhiidha ayaanu la sameynaa macaamil. Taa awgeed baa wala noo fududeysay 16 saacadood inay ku tagto alaabta. Markay Hargeysa ka baxdo, muxuu ahaa, 10-ka subaxnimo ama 5-ta galabnimo, Addis Ababa waxay ka baxaysaa 9-ka habeenimo. Halkaa dambe China waxay gaadhaysaa ama Thailand ama Hong Kong, direct flight baa la saaraya. Waxyaabahan cuntooyinka waxa waa la dedejiyaa, attention gaaraa la siiyaa ama muhiimad gaaraa la siiyaa. Marka Addis Ababa markay gaadho markaaba waa la dhaafiyaa. Marka waa nidaam ama khadar oo cusub aanu soo xidhnay oo aanu doonayna bal inaan la macaamiil ku kasbanno, dadkiina walaal muxuu tolay adeega kaga faa'iidaystaan. Marka kalluunkaas oo kale dadku markii hore 72-kaa saacadood way ku adkeed inay Jabuuti wax mariyaan, Jabuuti oo xeeba ama ay Dubay sii mariyaan, laakiin iminka routekan Addis Ababa inooga fududaaday. Ethiopian Airline oo inoo sahashay xidhiidhka aynu la leenahay diyaaradaha ayaa inoo fududeydinaya. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada Ethiopian Airline serviceka waxaa inoo sameysay iyo annagoo in badan ku dadaalo daba soconno bal in naloo ogolaado inaanu kalluunkaa diri karno. Waxaa kaloo kan ka ilaawan waa lagu mahadnaqaya wasaaradda kalluumeysiga iyadoo laftarkeedu aada u fudeydisay dadkii liisankan ay u ogolaanaya dadka inay wax diraan iyo warqad caafimaad ay raaciyaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaasoo la isu geeyey baa Salabaana walaal wixii dhiirigeliyey dadkeeniina aada u muxuu ahaa aada u soo muxuu ahaa kor u soo qaaday inay baddii galaan oo ay kasoo bahlayaan baddan. Waxyaaba markaa annaga laftarkaga yaabna, waxyaaba qaar marka dee laga keeno intaasoo kala duwan, qaar aan kalluun ahayn oo waxyaaba waxay qaar dhirba aad moodo wax badda ka soo baxay oo dee la cunayo ayaa walaal ka soo baxa meesha. Marka dadkeenu aad bay imika usoo baranayaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Berbere ilaa min Hargeysa gaarigii soo qaadayay, qofkii badda ka soo saarayey, barafkii Berbere laga soo saarayay, Hargeysa halkan ka raraynay ilaa inta airport ka baxaysa, intaa dadun baa ka shaqaynay. Marka halkaa shaqa abuur bay ka noqotay baan leeyahay. Marka waa wax wanaagsan, dadkeena waan ku dhiirigelin intaana kasii badan, walow iminka dadkeena Soomaalida lagaga badayo, dadka ajaanibta ay kaga yara badan yihiin ka shaqeynta, qoladan Chinese ku badan yihiin, laakiin iminka laftarkeeda dadkeena way soo baranayaan oo shraig bay noqonayaan. Marka aad baan iyagana ugu dhiirigelinayna balna de wixii aad dee nala eegaan horta, bal meesha yimaadaano horta, bal ay arkaan dee waxaan dadku rarayaan, kadibna iyana ay magaranaysaa ay kusoo dhiiradaan. Laakiin iminkada laftirkeedu nambarku ha yaraado dadkeenan diraya, laakiin waxaa kaga badan dadka kale ajaanibta ee Chineska iyo Yamanida ayaa shaqada imika aada ugu badan walaalo, 70% ku jira.
Way Jibriil, san loo soconno cuntada seafoodka la yidhaha ee badda laga soo saaro waxay u baahan yihiin had iyo jeer qaboojiyayaal. Arrintaasi ka waran, sidee idinka ay idinku tahay?
Salabana waa su-aal muhiim ah. Qaboojiyaashaas walaal way u baahan yihiin oo wax freezer ma wax talaagado. Marka laba qaabba waa loo diraa: qofku inuu packageka isagu soo samaysto, anagu aanu qabano servicekii diristii qura, iyo in anagu aanu diyaarino maca talaagadihii iyo qaboojiyaashii iyo wixiiba. Marka qofkay ku xidhantahay hadba kuu doorto. Marka inta badan dadku iyagaaba xagga kala yimaada muxuu ahaa talaagadahooda. Marka shirkadahan Soomaalidiina waanu qabana, laakiin shirkadahan jaanibka iyaga wuxuudaa wata, annagu waxaanu siinaa service kumaanu qabanaa. Haddii laakiin qofku u baahdana de cost baan ku darnaayo, talaagadii iyo wixii ay qaadanaysay barafkii ayuunbaa loo bahlaynayaa. Barafkaasoo marka hore dry ice, baraf qalalan la dry iceka, barafkan qalalan maaha, barafkan waa dry ice, baraf yara qalalan oo keela duwan. Marka waxaa laga helaa inta badan halkan Berberaad ka helaysaa, qoladan muxuu ahaa fishinka ayaa inta badan barafka siira sameeya. Marka kaasaa inta badan wixii qaadanaya dee hal 24 saacadood wax lagu diraa walaal. Marka saas u baxaa, marna annagaa u diyaarino qofka qarashkaan ku dalacna, marna qofka isagaa isagoo diyaarsan noola yimaada.
Waayahay, khayraadka dabiiciga ee dalka ku duugan, Jibriil, aad buu u badan yahay.
Arrimahan aad ka hadlaysaana waa arrimo aad iyo aad dhiirigelin loo ee muwaadiniinta dalka Somaliland, isla markaana waxaa laga yaabaa inay aad ugu soo dhiirdaan sanadaha soo socdaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee dalka ku duugan. Marka arrimahaasi laga hadlayo, waa sidee tayada kalluunka dalkeena ka soo baxa? Maxaa isagu ka duwan yahay kuwa kale ee dibadaha iyagu markaasi laynagu soo waarido ee qasaaca ama daasadaha lagu soo rido?
Salabaan, waad mahadsantahay. Horta anagu markaan rarayno kalluunkan, xalaankan laga rarayo kalluunkeena waddankeena, waxaad arkaysaa muhiimadday siinayaan dadkan muxuu ahay tolay naga raraya iyo timeka siday ugu adadeg yihiin in aanay 16-kaa saacadood aanay kaga badanin. 16-kaa saacadood meeshu gaadhay iyo 4 saacadood oo lagu cashuurayo inta xagga China markay gaadhay cashuurayaan bay ugu talagaleen. Waxaan ka badnay 20 saacadood aduu ilaa 24 saacadood in waxoodaas ku dhamaato. Kadib markaa waxay eegayaan wuxuu markuu diray yahay dee qiimuhu ku joogayo iyo siday iibkoodu dee uu uga badan yahay dee kan kale ee muddada kusoo jiray dee containerka ama bisha ama dhowrka bilood soo socday Turkiga iyo dee muxuu ahaa Brazil iyo meelaha ka imanaya. Marka aad bay waxaad arkaysaa siday dee lacagta ay u hurayaan ama ay dee ugu dhiiranayaan inay wixii raraan. Marka kole isku taya maaha wixii freshka ahaa imika soo baxay iyo walaal wixii kale dee kan darayga iyo ka kale. Marka kole isku taya maaha, waxaad arkaysaa dadkan siday u danaynayaan inay muxuu ahay tolay bahlayaan. Kambaniyada qaar baad arkaysaa bishii kaa raraya 80, 60 oo kalluuna oo kii baalkiya. Marmar way jirtaa dee baddu iskeelo fogaata yara yaraato, laakiin inta badan waxay arkaysaa si dee ugu dee u dhiiran yihiin ay ugu dee dadaalayaan. Marka waxaan qabaa dee haddaanay kolley macaash ku qabin waxaan qarashka intaa lagama geliyeen talaagada ee baraf lehe, diyaarad noolkeed lehe, xamaal lehe, ma garanaysa. Marka kolley faa'iiday ku qabaan. Marka waa dadkiini kii Berbera badda ka soo saaray, gaarigii soo qaaday, min ilaa kan raraya ilaa diyaaraddii qaadaysay ilaa xamaalka airportka rayay. Marka waa dhaqaalo abuur baan aad u wacan oo dadkeenina wax ku soo celiyey, faa'iidana soo geliyey.
Waxaa iyana jirta, Jibriilow, in arrimahan ganacsi ee ka dhexaynaya markaasi Somaliland iyo waddamada kale sida China iyo waddamo kale oo aad tilmaantayba, miyaanay noqonayn xidhiidh ganacsi oo saaxiibtinimo oo ka dhexeeya markaas Somaliland iyo waddamada kale? Miyaanay soo kordhinayn habka diblomaasiyadda marka la eego in Somaliland ay caalamka u furfuranto?
Salabaana walaal, waa si wanaagsan. Markaan kuleeyahay waa shiraag, waxaan muxuu ahay tolay ganacsigan soo xidha waa shirkado yaroo shiraag oo Chinese. Dee hadba sidii looga faa'iidaystay, haddii dee dowladdu halkaa ay dee muxuu ahaa sii kordhisay, sii ballaarisay, dee wixii way noqon kartaa. Laakiin iminka ganacsatadana waxaan abuurtay kolley way u baahan yihiin dee ganacsatadana in wixii lala sii ballaariyo. Dee kolley halkaana dee waxaan kuleyna qusul baynu kuleyna, qusulkaas haddii si wacan uga shaqeeyo China cawliyara waa nin yaroo dee dadaalayo firfircoonaya, way fiicnaan lahayd. Walow imika ay xaggan macdanta uun qoladeenaas ay aada uga shaqeeyaan xagga dee dowladda iyo xaggaas, laakiin xaggan kalluunka weli waxaad moodaa, Salabaanow, inuu aada u yaro hoosey. Laakiin xagga macdanta oo kale way jiraan shirkadaha inala soo xiriiraya dee dowladda la macaamilayayo, laakiin xagga kalluunka weli xid u dhaqdhaqaaqda weli maan arag, laakiin way yaro hooseeya meelaha kale, laakiin kaga wanaagsan.
Waxaan ka hadlayaa yani khayraadka dabiiciga ee dalkeena ka soo baxaya ee loo dhoofinaya dibaduhu, waxa uu abuuraya soo maha iskaashi saaxiibtinimo oo dhinaca waddamada aynu u dhoofinay Somaliland ka dhexeeya?
Salabaano, ha, waa runta. Iskaashiga ganacsiga inoo abuurmay aad buu walaal u sameynaya. Waxaad arkaysa durba sharaa'iga badan ee waddanka yimi ee maal gashi doonaya, hadday noqoto macdantii, hadday noqoto batroolkii, hadday noqoto waxaas oo dhan waa khayraadka waddanka. Markaa shirkado badan oo daneynaya khayraadkan waa waddankeena ku duugan weli la dahfurin ayaa jiro, oo shirkadaha badan ee waddanka imanaya, aaminaya, maal gashanaya, waxay abuuraysaa inay shirkado kale soo jiido oo waddankii la aamino oo waddankii shaqo abuur abuuro. Iminka batroolka oo kale marka shirkadahan baaraya, dee waa shirkado aad u waaweyn. Shirkadaha lacagta intaa lee ku aamino waddanka gashtay, dee wax saaxiibtinimo abuuraysaa, ilo dhaqaale abuuraysaa, waddanka in dee la aamino oo dee fikr trust badan laga qaato. Maalgashigu markaa waddanka waxyaaba badan buu ku wacayo, wuxuu soo jiidayaa dee kobac dhaqaalena uu sameynaya, saaxiibo badanna dunida waad ku yeelanaysaa, dee waana la baranaya walaal.
Waayahay, geesta kale, Jibriil, waxaa tahay guddoomiyaha Suldaan Express. Waxaa jirta oo dunida ka jira xanuunkan COVID-19 loo yaqaano oo dunidii kala xidhay. Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa soo gaadhayay qalabka ama agabka caafimaad ee loogu talagalay in bulshada la siiyo islamarkaan laga hortago xanuunka COVID-19. Dhowaan shirkadda Ragkaas oo batrolima ka shaqeysa Waxa ay keentay alaab fara badan oo Somaliland ay u keentay oo ay ku caawisay, oo waa kuwa COVID-19 ama qalabka agabka caafimaadka. Shirkaddan Sultan Express waxay ugu maqlaa inay qeyb weyn ka qaadatay fududeynta iyo sidii loo keeni lahaa dalka. Arrintaas ka war.
Salabaan walaal, waa runta, arrin wanaagsan baad weydiisay. Walaal, muxuu ahaa, way jirtay alaabta la keenay lagaga gaashaamanayo xanuunka COVID-19-ka. Wasaaraddan macdanta iyo tamarta iyo energygu waxay xiriir la sameysay shirkadihii ay wada shaqeynta lahaayeen. Shirkadaasuna si wacan bay uga soo jawaabeen. Marka annagu waxaan roolkaygu ahaa in alaabta lasoo transport gareeyo oo meelihii alaabta laga soo qaadayo, Ingiriiska ahaa iyo Imaaraadka ahaa iyo Turkiga ahaa, sidii aan alaabta qalabka markii lagu soo wargeliyey in lasoo ururiyo qaabkaan aan wadanka u keeni lahayn. Alxamdulilah, Ilahay uu noo sahlay. Alaabtaas waxay wadanka ku timi qaybtii Turkiguna 7 cisho ku timi, qaybtii ka imanaysay Ingiriiska iyo Imaaraadkuna walaal waxaan ka badnayn 4 cisho, 5 cisho iyo ku kala yimaadeen. Alaab aada loogu baahnaa bay ahayd oo wadanku u baahnaa, oo wixii xumadda lagu baadhayay iyo wixii dhakhaatiirtii xidhanaysa, gooniskii, dariiskii dadka la macaamilaya xanuunka haya ay xidhanayeen buu ahaa, iyo wixii face maskii howlmadeenada caafimaadku. Marka qalab aada baahi loogu qabo buu ahaa oo waddankeena shirkadaas ay ku caawisay. Wasaaradda macdanta iyo tamartuna ay ammaanteeda lahayd oo ay hawshaa iyadu isku duba riday. Annaguna aanu soo qaadnay alaabtaasaan soo fududeynay. Ilaa alxamdulillah, Ilahay uu nagu soo fududeeyey. Wasaaradda iyo shirkadduna aad bay hawshaa noogu ammaaneen. Muxuu ahay tolay, shahaadooyin iyo muxuu ahay tolay abaalmarina noogu guddoonsiiyeen. Waxay ahayd hawl Ilaahay noo sahlay, laakiin dadaalkeeda iyo isku xidhkeeda iyo ka shaqaynteeda aanu sameynay iyadoo waddanku kala xidhnaayo dee lagu jiray pandemic uu jiro, dee waddanku iska xidhnaa, caqabado badan ay jireen. Haddana alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu asturo, wuu nagu soo guuleeyey. Qalabkii si wacan buu u yimi, iminka meel kastana wuu gaadhay qalabka, alxamdulilah. Kaasoo qura maaha, qalabo kalena walaal muxuu ahaa hay-adahan caalamiga ay leeyihiin oo waddanka la keenayey, barna Nairobi laga soo rarayey, barna muxuu ahaa laga soo rarayey. Boqolkiiba adigu waxaan odhan karaa 40 ama 35% qalabka caafimaadka waddanka yimi Suldaan baa soo fudeediyo keenay. Marka taasaa walaal noo sahashay in markaad service wacan dadkii u qabato in dadkii iswada gaadho warbixintii oo qofba qof kale u sheego, dadkina ay dhahdaan halkaasaa maanta hawshaa soo qabatay. Marka kuley malaa dadkaa baad ka maqashay dee wasaaradaha ama dadka muxuu ahaa Maxamed Salamaan oo hawshan bogaadiye. Marka alxamdulilah, Ilahay hawshaa amaanta badan Ilahay baanu siinay, Ilahay baan ku xamdi naqaynaa. Annaguna dadaalka iyo kartida iyo juhdigaanu la nimi, Ilaahayna uu nagu soo asturay. Iminkadana insha Allah kule alaab badan oo dhexda kusoo jirta oo aanu kaga qayb qaadanay dadaalka Suldaan oo kale. Keenistaasoo qura kagamaanu qayb qaadanay. Waxaanu sameynay intii xanuunkan dhacay discount baanu Salabaan oo sameynay wixii alaab imanaya importka, alaabta soo degaysa ee caafimaadka oo kale discount baanu sameynay. Dunidu dadaal bay iskaga jirtaa, wadankii oo kaa qofba wax ku darsanaya, ganacsatadeeni waaweyneed iyo ku yarara iyo dhammaan. Annaguna waxaanu kaga qayb qaadanaynay discount aanu sameynay, 18% baanu discount sameynay si aanu uga qayb qaadano muxuu ahaa ama 20% ku dhow alaabtaas soo degaysa, si dadkeeni dee bal loogu dee fudeediyo oo dadkeeni waxu soo gaadhaan. Marka waa dadaal wadan dunidu ku wadanka ku wada jiro oo dee dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo ganacsato ahaanba ninba dee itaalkiisu tallaabsanaya. Ganacsatada waxbay ururinaysaa. Anigu dhaqaalo buuran maanu gudbin, laakiin de wax discount baanu kaga qayb qaadanay waxyaabihii dawooyinkii iyo qalabka caafimaadka waddanka imanayay inaanu discount salabaan oo sameyno. Marka taasaa walaal sababtay in cid badanna nagu soo xidhanto, alaabtoo badan aanu keenno, alaabtuna dhaqso noogu timaado. Waana alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadin.
Suldaan Express, Jibriilow, waxaad aasaastay 2017, muddo badan maaha. Haddana dacalada dunida waxaad sheegaysaa in wax badan ay ka soo waaridaan. Somalilandna waxay u baahnayd shirkadahan oo kale. Waa maxay fursadaha idiin saamaxay ee ka qayb qaatay in deg deg Suldaan Express uu u soo waarido ama uu ka qaado dalka Somaliland alaabaha dacalada dunida iskaga gooshay?
Salabaan waa runta, 2017kii baanu aasaasnay, laakiin in ku siman 10 sana waa shaqadan ku jira anigu. Oo Daala Cargo waan marka hore ee ka mid ahaa groupkii Daalo lagu aasaasayba cargogeeda wixeeda. Intan dambe baan kan gaarkaa sameeyey, laakiin intaa walaal waan ku jirnay shaqadan. Xidhiidho horaan lahayn iyo muxuu ahaa experience ama khibradda aan lahayd baa nooga faa'iidaysay inaanu waxaan sii wadno hawshan. Halkaana aanu muxuu ahay tolay sidii oo dhaqsanoo fudud noogu wax walba noogu gaadhaan. Mar haddaad wixii khadkii ku dhex jirta ama laynkii, way kuu fududaanaysaa inaad wixii muxuu ahaa ama aad aqoon u leedahay. Qof walbana wixii uu garanaya inuu xoogga saaro.
Ayaa wiicanoo qofku uu ka midho dhalinaya. Marka in badan aduu in ku siman 10 sano ayaan ku dhex jira walaal shaqadan cargoga. Marka taasaa sababtay walaal inay wixii noo fudaadaan.
Hawshan cargoga ee alaabta dunida loo kala waaridaa ma hawl yara. Badxidhan baa dhacaya, badahaa kacaya. Bal hadda culayska halkaa idinkaga yimaado marka qaar, marka badxidhanka oo kale ka war.
Salabana waa runtaa. Horta annaga cargogan aanu raraynaa boqolkiiba alaabtaanu dirnaa 80% diyaaradda waxaan lagu la yiraahdo air freightka diyaaradahaanu saarnaa. Marka way dhacdaa taasoo kale, marka inta COVID-19 ku dhacay oo kale way samaysantaa. Laakiin dee haddana kolley dee waa la mahreeyaa. Imanka markay taan dhacday oo kale waddankiina waa ku diyaaradu ka taagnaa, inkastoo wiiga mar ima jirtay Ethiopian Airlines. Haddana waxaanu sameynay, Salabano, si aana wixii u istaagin wixii baxayay exportka ahaa, alaabtii baxaysay, halkan waxaanu ka saari jirnay gabadhi gaar oon labadii cisho, saddexdii cisho intaan marka raysano Jabuuti geenayey. Jabuutina waxaa ka qaadayey xadka uga imanayey lowga gabadhi kale oo qolada shirkadaha aanu partnerka leenahay. Saasay ku baxaysay. Muddaduun baa dadka ku yar dheeraanaysay, toddobadii cisho ku tegaysun baa yaro kordhaysay, laakiin wax istaagay, Saleebanow, may jirno. Wax laga yaabaa inay dee muddadiina intii hore ay ku tegi jirtay ka yara badato, qarashkana waxay ku yara kordhaan haddii dee dunidii dee ku dhacay. Markaa tani waxay waxaan dunida la qabnay, wax gaara aynu Suudaan u qabtay maaha. Laakiin taa laftarkeedu weyn dee waa wax laga wax waynu ka gudubnay bay ahayd. Markana waa kuwan diyaaradii noo furmaya, falilahi alxamdu. Laakiin wax walba way dee wayna saamiyey xanuunkan, dunida dhan buu saamiyey, socodka dunida dhan buu istaagay. Laakiin 80% laabtan aan dirna waxay ku baxdaa waa diyaarada wala.
Marmarka qaar waxaa dhici karta in bulshada adeegaad u qabanayseen in ay ku dhacda matalan oo kale in alaabihii iyo kaargoogii la qaadayay inay noqdaan qaar ama caqabada ka yimaadaan ama si kaleba u dhacda. Weli caqabad kaa soo martay ma jirta muddadii aad ku jirtay kaargooga iyo arrimaha la halmaala?
Dee Salabano, haa walaalo, waxaan dunidu waa caqabadda waa iska jirtaa. Alaabtan waxaan qaadaynaa raraynaa waa wax ammaano oo dad leeyihiin oo kolley waxaa ammaanada ee dadku ay leeyihiin dee gaar baan walaal u bahalaynaa iyagana, oo gaar baan u xil baanu iska saarnaa waxa ammaanada ah. Marka muxuu ahay tolay ammaanadu wax markay yihiin wax gaara siinaysaa. Caqabada ugu badan uga yimaado waxaa ka mid ah alaabooyinku markay halkii gaadhaan ayaa wadamadan dee isku xagga ay waddamada ay gaadhaan baan dee isku system ahayn. Qaar baa cashuur kusoo rogaya, qaar baa bilaa cashuur, qaar baa u baahanaya waxaan meeshay ka yimaadeen in loo soo sameeyo waraaqihii muxuu ahaa origin certificate-kii. Marka waxyaabahaas ugu badan waxyaabahan la kulano. Waxaana way iska wax iska minor oo waa iska xalkooda horaa loo helaa, laakiin weli walaal wax saa u sii weyn oo dhiba maan arag.
Inagoo gabagabadii wareysigeena ku dhow, Jibriilow, Suldaan Express marka la tilmaamayo bulshada ku dhageysanaysa ee kala socota idaacadda Reer Hargeysa, waa maxay waxyaabaha iyo fariinta halkan u marinaysa hadday tahay oo sidaa soo sheegtay qiimo dhimis, fariinta halkan aad ka gudbinaysaa maxay tahay?
Salabana waa muhiim, waa su'aal wacan waa muhiima. Fariinta halkan aan ka diraya waxa weeye Suldaan Express Cargo and Logistics inuu macaamiishiisa u qabanayo adeeg hufan oo adeeg hufan oo wacan oo degdega. Wixii waa inagii dadku waxay ogaayeen in hawshii iyo xoogaa yara ama muddadii intii ka yara badatay oo culays ay culays yara galay isu socodkii. Marka wixii imika waa laga soo baxay, alxamdulilah. Marka quraan ugu bishaarin waxa weeye in alaabtii la soo dejinayay ee waddanka imanaysay, gaar ahaan dawooyinka ama wixii xanuunka la tacaamula COVID-19-ka, inaanu discount u sameynay 20% ama 80% ku siman intaa xanuunkana jiro aawadii. Marka dadka waxaan ugu bishaareyn intaa wixii dawooyinka ama qalabka caafimaadka soo dejinaya COVID-19-ka inay discount ka faa'iidaystaan, iyadoo deg deg meel walba dunida loogu keenayo. Toddoba muxuu ahaa hadday noqoto meelaha ugu badan, laakiin waxaa ka mid ah Turkiga iyo Imaaraadka iyo China. Marka Turkiga oo kale 80% baanu siinay alaabta ka imanaysay. China iyo Imaaraadka iyo Asia meelahana 20% discount baanu siinay dadka alaabta qalabka caafimaadka ka keenayay. Marka waxaan ugu bishaareyn intaa ay xanuunkaas socdo in wixii qalabka caafimaadka keenaya ay discount-ka helayaan muddo deg degana alaabta walaal ay ugu imanaysa.
Waayahay, marka la qiyaaso kaargoogan iyo alaabta wadamada dunida u kala gooshaya, dabcan waxaa jira wadamo aad u fog oo dalkeena Somaliland ka fog oo qaadanaya waqti fara badan. Wadankay ugu fog baad u malanaysaa ee aad geysaan alaabta ama aad kasoo waaritaan?
Salabana, waa su-aal muhiima walaalo. Yurub oo dhan alaabta waanu geynaa, America, Australia. Soo qaadista meelaha alaabta aanu kasoo qaadana meelaha ugu badan waxaa kamid ah Turkiga, China, Ingiriiska iyo Asia oo dhan walaalo. Meelaha alaabta ugu badan xooggeedu inooga imaado, inta ugu badan meelaha kale wax yarar baa ka yimaada. Alaabta ugu badan waxay nooga timaadaa waa Turkiga iyo China iyo Asia, Hindiya ama Malaysia, meelahaas ugu badan nooga imaadaa. Imaaraadka kun waa meelahaas ka sokeeye ay wax nooga imanayaan. Marka meesha imika ugu badan dadkeenu aadka wax uga keenaan boqolkiiba adigu dhowr iyo 50 walaal waa Turkiga, hadday qalab caafimaad noqoto, hadday dhar noqoto, hadday qalab dhis, qalab waxyaabahan kala noqoto. Marka boqolkiiba imika dhowr iyo 50 waa Turkiga ugu badan meelahan wax kasoo qaadno.
Jibriil, Suldaan Express markaanu ka eegno dhinaca shaqa abuurka, dabcan dhalinyaradu waxay u badan yihiin hadda waqti xaadirkan dhalinyaro aan inta badan shaqo haysan, walow aad moodo dhalinyarada inay soo fahmayaan imika inay tacabkooga iyo xoogooga ay maalaan. Shaqaalaha ka shaqeeya Suldaan Express intee ayd ku qiyaas lahayd?
Salabana waa su-aalo walaal wanaagsan. Suldaan Express Cargo Logistics waqtigaan furnayn oo 3 sanaha, shaqaalaha imika noo shaqeeya waa lix qof oo xafiisyada ah iyo muxuu ahaa labada qof oo airportka, sideeda qof baa ka shaqeeya, waa isla Hargeysa gudaheeda uun. Marka markaan u eegno dee shaqa abuurka, haa dee way yar tahay, laakiin markaad eegto muxuu ahay tolay dadkaas baa jira si dadba noola shaqeeyo oo weli aan dee caadi haa si berman aan ahayn, laakiin markaad eegto kuwa aan bermanka ahayna lagu daro, shaqaalaha Suldaan la shaqeeya caadiyan waxay noqonayaan walaal 14 qof. Markaa sida dadban dadka loola shaqeeya eegto, laakiin shaqaalaha bermanka waa sideedaa qof si dadban markaad eegtona waxa weeye waa 14-ka qof walaal.
Aad baad maastay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa mulkiilaha Suldaan Express, Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo waraysi gaara xafiiskiisa igu siinay islamarkaana ka wareysanayey adeegyada ay fududeeyaan ee ay bulshada u qabtaan. Aad baad maastay, Jibriil.
Aad idinkaa mudan, salaam idinka aad baan mudan, aad baan idinku mahadnaqaya adiga iyo barnaamijkan Xogogaalba iyo Raadi Hargeysa.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan idinku dhaafi doonaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Haragga Gimano. Cododkoodana waxaa si talantaaliya isugu wadaarsanaya Axmed Cali Cigaal iyo Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa ereyada Allahu naxariistee Xasan Qowdhan Yuusuf. Waa tabintii iyo diyaarintii Jamaal Cabdiraxmaan Macalin iyo Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida haragingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaarin, ubaaxi iskaarin. Sida haragingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaarin, ubaaxi iskaarin. Laga guurin waligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin waligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu fadka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriyo godmaaye ifka gogoliyool, geriyo godmaaye ifka gogoliyool. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Gui waaye haydhigin gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo. Gui waaye haydhigin gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo.
Sida geeya ugubo geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaa. Sida geeya ugubo geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado. Waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya. Waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya.
Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ilaa qabo, geestaada ilaa qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Sida qaalingeelo intaa ugu roob helay, cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Sida qaalingeelo intaa ugu roob helay, cirka baar ku gaadhoon lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, waxa tahay gadiiso midabkiisa.